Tusaalahan, the accountant, xisaabiyihii, wrote up, wuxuu qoray, the financial report, warbixintii maaliyadeed buu qoray, yacni transactionka ganacsiga ka dhex dhacay buu isagu qoray. Tusaale ahaan, the company, companygu, deals in, wuxuu ka ganacsadaa, electronics, qalabada electroniga buu ka ganacsadaa isagu. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Afled Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, waxaa noo sii socda coursekeynii aynu soo bilownay. Maantana insha Allah waxaynu qaadan doonaa topicga afraad. Waxa uuna ku saabsan yahay phrasal verbs for business and finance, phrasal verbyada loo isticmaalo ganacsiga iyo waxa loo yaqaano maaliyadda ama dhanka maaliyadda. Phrasal verbska loo isticmaalo ayaynu maanta qaadan doonaa insha Allah. Haddaba sidii caadiga ahayd waxaynu arki doonaa introduction ku saabsan casharka aynu maanta qaadan doono. Introduction, hordhac. Business English relies heavily on phrasal verbs. Ganacsigu wuxuu isticmaalaa mar walbaba phrasal verbs. Waa xilligee? When, markii, discussing money, markii lacagta laga doodayo ama lacagta laga discuss garaynaya, investmentska, maalgashiga, profit, faa'iidada markii la cadaynayo, and company activities, iyo shaqooyinka uu qabanayo companygu. Waxaa la isticmaalaa luqadda u dhashay, luqadda Ingiriishka u dhashay, waxay isticmaalaan phrasal verbs si ay ugu muujiyaan waxa ay doonayaan. These phrasal verbs, haddaba ficiladana aynu maanta baran doono, are essential for professional communication. Waxay muhiim u yihiin waxa la yaqaan, waxay muhiim u yihiin isgaarsiinta professionalka ah ayay muhiim u yihiin. Haddaba aynu bilaabano. Number 1 waa bring in. Bring in meaning, macnaha wuxuu noqonayaa ereyga bring in waxaa looga jeedaa earn. Earn waa helid. Tusaale ahaan, the business, ganacsigu, bring in, wuxuu helay, a lot of profit, faa'iidooyin badan ayuu buu helay isagu. Labo, pay back. Pay back meaning wuxuu noqonayaa repay. Repay, dib ula soo noqosho. Tusaale ahaan, he paid back his money in bank. Wuxuu kala soo noqday lacagtii bangiga ku jiray ayuu isaga kala soo noqday. Saddex, pay off. Pay off meaning waa settle. Settle waa bixin. Tusaale ahaan, she paid, waxay bixisay, she paid off, waxay bixisay, the liability, deyntii lagu lahaa bay iyadu bixisay. Afar, write off. Write off meaning waa cancel. Cancel waa joojin. Tusaale ahaan, the company, companygu, wrote off, wuxuu si official u joojiyey, the production, wax soo saarkuu soo saaray buu joojiyey isagu. Shan, set aside. Set aside meaning waa save. Save waa dhigaal. Save waa dhigaal, inaad wax meel dhigato. Tusaale ahaan, they set aside money for investment. Waxay lacagtii ay dhigaalka u ahayd ayay maal gashteen, lacagta iyagu dhigaalka u ahayd bay maal gashteen. Lix, build up. Build up meaning waa increase. Increase waa kor u qaadid. Tusaale ahaan, the company, companygu, built up its capital, wuxuu kor u qaaday raasmaalkiisi isaguu lahaa buu isagu kor u qaaday. Raasmaal marka muxuu yahay ama capital muxuu yahay? Capitalku waxa ganacsiga lagu bilaabay ayaa waxaa loo isticmaalaa ama la yihahdaa capital ama raasmaal. Waxa uu ganacsiga uu leeyahayna waxaa la yihahdaa markaasna asset ama hanti baa la yihahdaa. Waxa ka maqanna ganacsiga waxaa la yaqaanaa, loo yaqaanaa liability ama waa deyn. Deyn ka maqan ganacsigana. Saddexaas ayay ku kala duwan yihiin: capital iyo asset iyo liability. Toddoba, cut down. Cut down meaning waa reduce. Reduce waa yareyn. Tusaale ahaan, they cut down, waxay yareeyeen, expenses, kharashaadkii iyagii ka baxayay bay yareeyeen. Sideed, sell off. Sell off meaning waa sell. Sell waa iibin. Tusaale ahaan, the company, companygu, sold off its assets, wuxuu iibiyey assets. Maxaa ka mid ah? Gaari baa ka mid ah, guryaha ka mid ah, alaab baa ka mid ah, yacni asset ama hanti uu lahaa buu dib u iibiyey. Sagaal, take out. Take out meaning waa obtain. Obtain waa helid. Tusaale ahaan, she took out, waxay heshay, a loan, deen bay iyadu heshay. 10, take in. Take in meaning waa receive. Receive iyaduna waa helid. Tusaale ahaan, the company, companygu, took in, waxa uu helay, more revenue, dakhli badan ayuu helay. Yani revenue waxaa loo isticmaalaa hantida aad haysato markaad iibiso, lacagta kaaga soo xaroota ama dakhliga kaaga soo xarooda ayaa waxaa la yihahdaa revenue. 11, bring it down. Bring it down meaning waa lower. Lower waa hoos u dhac. Tusaale ahaan, they brought down, waxay hoos u dhigeen, price of the product, qiimihii shayga bay hoos u dhigeen.
12, put in. Put in meaning waa invest. Invest waa maalgelin. Tusaale ahaan, he put in a lot of money in firm, shirkadda wuxuu ku maalgeliyey lacag badan. 13, hand over. Hand over meaning waa transfer. Transfer waa kala soo noqosho. Tusaale ahaan, he hand over, wuxuu kala soo noqday, the money, lacagtii, from bank, bankii buu kala soo noqday, to investment, kadibna waa maalgash oo ku maalgashtay. 14, pull out. Pull out meaning waa withdraw. Withdraw waa la bixid. Withdraw, la bixid. Tusaale ahaan, investors, maalgashiyadu, pulled out of the deal, waxa ay ka baxeen heshiiskii bay iyagu ka baxeen. Okay, heshiiskii in yani wax la maalgashtaa bay iyagu ka baxeen. 15, come in. Come in meaning waa enter. Enter waa soo galid. Tusaale ahaan, new individuals, shakhsiyaad cusub, enter, ayaa waxa ay soo galeen, an investment, maalgelintii bay soo galeen, yani waxbay maalgashteen. 16, go under. Go under meaning waa collapse. Collapse waa hoos u dhac. Tusaale ahaan, the company, companygu, went under, hoos buu u dhacay, yacni companygiiba albaabada la isugu laabay oo waa fail garoobay. 17, take over. Take over meaning waa acquire. Acquire waa kasbasho. Acquire, kasbasho ama helid. Tusaale ahaan, a big firm, shirkad weyn, took over, ayaa waxa ay kasbatay, many client, macaamiil badan bay kasbatay iyadu oo ku qancay waxa ay soo saarayso value-ga ay leeyihiin. 18, bring out. Bring out meaning waa cause. Cause waa sababid. Cause, sababid. Tusaale ahaan, the market, suuqu, brought out change, waxa uu sababay inuu isbedelo. Okay, direction suuqu u socday iyo wax iibsigii waa isbedelay gebi ahaanba. 19, carry out. Carry out meaning waa execute. Execute, ereyga carry out in badan baynu soo marnay, waa fulin. Tusaale ahaan, they carry out, waxay fuliyeen, the transaction, dhaqdhaqaaqi. Transaction waxaa loo yaqaanaa waa dhaqdhaqaaqa ka dhex dhaca ganacsiga. Okay, wax iibsiga, inaad wax iibsato adna waxaad iibsatay aan ku siiyo ayaa loo isticmaalaa transaction ama waa dhaqdhaqaaq. Marka iyagu waxay qoreen transactionkaas ayay qoreen, wax iibsigii bay qoreen. 20, deal in. Deal in meaning waa trade. Trade waa ka ganacsasho. 21 waa bring in. Bring in meaning waa introduce. Introduce waa soo bandhigid. Tusaale ahaan, the company, companygu, brought in, wuxuu soo bandhigay, new investors, maalgashayaal cusub ayuu soo bandhigay ama dad maalgashayaal cusub ah ayuu soo bandhigay. 22 waa build on. Build on meaning waa develop. Develop waa horumarin. Develop, horumarin ama kor u qaadid. Tusaale ahaan, the business, ganacsigu, built on, wuxuu kor u qaaday, its success, guushiisii iyo guuluhu gaaray buu kor u qaaday. Markii lu leeyahay guuluhu kor u qaaday, waxa weeye ganacsigaasi profit buu helay yani. 23 waa call in. Call in meaning waa request. Request waa codsasho. Tusaale ahaan, the banki, bankiga, calling in the loan, wuxuu codsaday inuu deyn qaato ayuu codsaday. 24, cash in on. Cash in on meaning waa profit. Profit waa faa'iido. Profit, faa'iido. Tusaale ahaan, the company, companygu, cashed in on the opportunity, wuxuu faa'iido ka helay fursadii uu helay ayuu isagu faa'iido ka helay companygu. 25, close out. Close out meaning finalize, waa finalize. Finalize, dhamaystirid. Tusaale ahaan, they closed out, waxay dhamaystireen, the deal, heshiiskii, yesterday, shalay toole bay heshiiskii dhamaystireen oo go'aan ka soo saareen. 26, come into. Come into meaning waa receive. Receive waa helid. Tusaale ahaan, she came into a large inheritance, iyadu hanti badan bay dhaxal ahaan u heshay. Inheritance waa dhaxal ahaan waxaad u hesho ayaa loo isticmaala ereygaas. 27, cut off. Cut off meaning waa stop. Stop waa joojin. Tusaale ahaan, the bank cut off his credit, bankigu waxa uu joojiyey inuu deyn soo qaato. 28, draw on. Draw on. Draw on meaning waa use. Use waa isticmaalid. Tusaale ahaan, the company, companygu, drew on, wuxuu isticmaalay, its saving, Dhigaalkiisii buu isagu isticmaalay. Wuxuu yani dhigtay oo meel uu dhigtay buu isticmaalay. Hantiduu meel dhigtay buu isticmaalay, ama lacagtii cash ha ahaato ama wax kale ha ahaatee. 29 waa give out. Give out waa distribute. Distribute waa baahin, baahin ama bixin. Tusaale ahaan, they gave out free samples. Iyagu waxay bixiyeen sample free ah ayay bixiyeen. Marka waxay u bixinayaan waxa weye inay kasbadaan macaamiil, inay soo kasbadaan, ay ganacsigooda ku xirnaadaan ayay doonayaan. Saas u bixinayan, waxyaala free saas u bixinayaan. 30, hold back. Hold back meaning waa delay. Delay waa dib u dhac. Tusaale ahaan, the company, companygu, held back payments, waxaa ku yimi dib u dhac ayaa ku yimi oo lacagta ku bixin lahaa. 31 waa keep up. Keep up. Keep up meaning waa maintain. Maintain waa joogtayn. Tusaale ahaan, they keep up high standards. Waxay iyagu joogteeyeen standard, meel wanaagsan oo ganacsigooda si fiican, meel wanaagsan iyagu bay istaagsan yihiin oo wax khasaare ah ganacsigaas kuma imaan. 32, pay in. Pay in meaning waa deposit. Deposit waa dhigasho. Deposit, dhigasho. Tusaale ahaan, weliba deposit waxaa loo isticmaalaa markay lacagta aad dhiganaysid meel khasnada bangiga ayaa loo isticmaalaa, okay. Savingna waxaa loo isticmaalaa marka lacagta aad akoonka adiga aad leedahay aad dhiganaysid oo dhigaal ka dhiganaysid. Tusaale ahaan, he paid in, waxa uu dhigtay, the money, lacagtii, at the bank, bangiga ay lacagta dhigtay. 33, pull in. Pull in meaning waa in. In waa helid. Tusaale ahaan, the company, companygu, pulls in, wuxuu helay, huge profits, faa'iidooyin badan buu ganacsigiisa ka helay. 34, put down. Put down meaning waa pay. Pay waa bixin. Tusaale ahaan, he put down a deposit, waxa uu la baxay lacagtu bangi dhigtay buu la baxay. 35, roll out. Roll out, launch waa shaacin ama soo bandhigid. Tusaale ahaan, they rolled out, waxa ay soo bandhigeen ama shaaciyeen, a new product, wax soo saar cusub inuu ganacsigooda uu yaalo bay iyagu shaaciyeen. Markaasna waxaa loo yaqaanaa advertisement aa loo yaqaanaa ama xayeysiis. 36, send out. Send out meaning waa send, dispatch, send. Tusaale ahaan, the company, companygu, sent out, wuxuu diray, invoices, qaansheegadkii ayuu diray. Qaansheegad waxaa loo isticmaalaa oo qof markuu alaab kaa qaato warqadda loo qoro oo turjumaysa inuu qofkan lacagtii uu bixiyey ayaa invoices la dhahaa ama qaansheegad. 37, step up. Step up meaning waa increase. Increase waa kordhin. Tusaale ahaan, the company, companygu, stepped up, wuxuu kordhiyay, production, wax soo saarkii. 38, take in. Take in meaning waa receive. Receive waa helid. Tusaale ahaan, the business, ganacsigu, takes in, wuxuu helay, large revenue, dakhli badan baa usoo xarooday ama uu helay. 39, write up. Write up meaning waa record. Record waa diiwaangelin. Record, diiwaan, alaabta lagaa qaatay iyo waxaad iibisay inaad diiwaan geliso ayaa ereygaas write up loo isticmaala. Tusaale ahaan, the accountant, xisaabiyihii, wrote up, wuxuu qoray, the financial report, warbixintii maaliyadeed buu qoray. Yacni transactionka ganacsiga ka dhex dhacay buu isagu qoray ama dhaqdhaqaaqii. 40, zero in on. Zero in on, ereygan in badan baan dabcan soo baranay, meaning waa focus. Focus waa diirad saarid. Tusaale ahaan, the manager, maamuluhu, zeroed in on, wuxuu diiradda saaray, the problem, dhibaatadii buu diiradda saaray si u xaliyo, okay. Haddaba walaalayaal, casharkeena maanta wuxuu ahaa 40-ka erey, wuxuuna ku saabsanaa ganacsiga iyo financialka ama dhanka maaliyadda. Ganacsiga phrasal verbska loo isticmaala ganacsiga dhanka maaliyadda buu ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa wax un aad ka faa'iiday. Please and please, muuqaalkan like saar una share asxaabta barashada luqadda Ingiriisiga. Aadna haddaa nagu soo birin, nagu soo bir, please, please, waa noo muhiim. Qaybta commentigana nagu dhiirigeli oo inaan casharka soo badino nagu boori. Aad baan u mahadsan tahay.